Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wcala aalihi waasxaabihi ajmaciin. Waxaynu ku dhex jirnay faslu fi sunati rasuuli illah. Wuxuu sheegay musanifku raximah llahu tacaala sunnuhu inuu qur-aanka fasirayo. Waxaa kaloo uu sheegay axaadiida kusoo aroortay Ilaahay sifaadkiisa ee saxiixa ah inay waajib tahay in la rumeeyo sida loo rumeynayo aayaadka qur-aanka ee kusoo arooray Ilaahay magacyadiisa iyo sifaadkiisa. Wajaba aliimaanu biha kadalika, saas oo kale kamaa wajaba aliimaanu bilqur'aan. Oo tashbiihu waxa weeye aliimaan bisuna ayuu ku shabahaya aliimaan bilqur'aan. Oo sida qur-aanka Ilaahay magacyadiisa sifaadkiisa ka hadlaya ay waajib u tahay in la rumeeyo, ay waajib u tahay axaadiida saxiixaana in la rumeeyo. Oo Ilaahay baa subxaana wa tacaala ina amray in aynu nebigu calayhi salaatu wasalaam uu xagga Ilahay inooga keeno aynu ka aqbalno. Wamaa aataakum arasuul fakhuduuh. Wakadalika nebigu alayh salatu salam wuxu uhi wayu'minuu bi bima ji'tu bihi. Maa dadka waxaa waajibku ah in aniga ay rumeeyaan. Waxaa kaloo waajibku ah waxa xagga Ilaahay subxana wa tacaala aan ka keeno inay rumeeyaan. Oo rasuulkii baan rumeeyey, warkii uu xagga Ilaahay ka keenayna rumayn maayo, laba isqabanaya maaha. Min aliimaani birasuul waxaa ka mida tasdiiqu maa habata canhu min alakhbaar, in la rumeeyo wararka rasuulka calayh isalaatu wasalaam laga soo wariyey ee dad looga qaateen iyo ay ka soo wariyeen. Wuxuu uhi musanifku raximah llahu tacaala mithlu qowlihi weeye sala allahu alayhi wasalam, yani wama wasafa arasuulu bihi fasunatu tufasir qur'aan tubayin watadulu caleyh watucabiru canh wama wasafa arasuulu bihi rabahu caza wajal min alaxaadiid asixaax alati talaqaaha ahlu lmacrifati bilqabul wajab limaanu biha kadalik. Mithlu qowlihi weeye, waxaa rasuulku Ilaahay ku sifeeyey waa mithlu qowlihi sala allahu alay wasalam, waa hadalka nebigu yidhi oo kale. Yanzilu waa soo degaa rabbuna rabbigeen ila samaai dunyaa, samadan dhow buu usoo degaa kula leylatin habeen kaste, xiina yabqaa goorta uu harhsan yahay thuluthu leyl, habeenkii thuluthkiisa alaakhiru ee dambe. Fayaquulu wuxuu yidhahdaa man yadcuunii, yaa i baryayo, faastajiiba lahu, oo baryada aan ka aqbala. Man yas'alunii, yaa wuxuu weydiisanayo, fa uctiyahu aan siiyaa wuxuu weydiistay. Man yastakfirunii, yaa dembi dhaaf dalbaya oo fa akfira lahu aan u dhaafaa. Muttafaqun calayh. Xadiidkan waxaa la dhahdaa xadiidu nuzuul. Xadiidu nuzuulla waa mutawaatir. Culimada u horeysay ee sheegtay inuu yahay xadiid mutawaatira waxaa ka mid ah Abu Zurca Alraazi, wuxu uhi hadihi alaxaadiidu mutawaatirat can rasuuli illah. Xadiidani waa axaadiid nabiga ka tawaaturtay. Ana allaha yanzilu kula leylati ila samaai dunya rawaaha ciddat min asxaabi rasuuli illah. Tiro badan oo asxaabtii rasuulkaabaa wariyey. Wahiya cindana sixaaxun qawiya, waana axaadiid agteeda sugnaatay oo ansaxday oo xoog badan. Alcayni raximah llahu tacaala ayaa kitaabkiisa Bukhaari uu ku sharaxay Cumdat lqaariga la dhaha kusoo naqilay. Waxaanu kasoo naqilay kitaabu sunna liabi shaykh. Marka Cumdat lqaariga hadalkaa ka helaysaa juska lixaad safxada 211. Culimada sheegtay xadiidu nuzuulin mutawaatir yahay waxaa ka mid ah Allalakaiyu raximah llahu tacala fi sharxi usuul ictiqaadi ahli sunnati waljamaca. Waxa uu markaa u baabaystay nuzuulka Rabbi subxaana wa tacaala, kadibna wuxuu sheegay anahu rawaa hada alxadiid 20 nafsa min asxaabi rasuuli illahi can rasuuli illah, 20 qof oo saxaabada ka midii inay rasuulka calayhi salatu wasalaam ay ka wariyeen. Bal culimada qaarkood saxaabada nebiga xadiidan ka wariyay waxay gaadhsiiyaan 30 saxaabi. Ibnu Cabdilbar baa sheegay inuu mutawaatir yahay. Sheikhulislaam Ibnu Taymiya raximah llahu tacaala, Ibnul Qayyim, aimadaasoo dhami waxay si cad u sheegeen xadiidu nuzuul inuu yahay xadiid mutawaatira. Waxaana xadiidkani uu koobsanayaa sifatu nuzuul, in sifada nuzuulka iyo soo degista Ilaahay subxana wa tacaala loo sugo.
Sida sifatu lmaji oo Qur-aanka ku timiba loogu sugaayo, wajaa rabuka walmalak, Ilaahay subxana wa tacaala uu yihi. Sifadan la idhaha sifatu nuzuul waa min umahaati sifaat, sidaynu hore u sheegnay, sifaatka sifaat kale asalka oo ah ayay ka mid tahay. Walahaa calaaqat qawiyat bisifati culuwi illahi daati, waxaana xidhiidh xoog badan ay la leedahay sifada culuwiga, oo nuzuulku waa daliil cala alculuw, wuxuu daliilu yahay Ilahi subxana wa tacaala culuwigiisa, oo atawajuhu min culuwin ilaa suflin weeye nuzuulka xaqiiqadiisu. Marka nuzuul la sheegayaaba culuwi baa jira weeyaan macnaheedu. Sifatu markaa nuzuul ihtama biha alaima waalafuu fiiha kutuban mufrada, aimadu aad bay u ihtimaameen, kutub gaarana way ka qoreen. Culamada kutubta gaarkaa ka qoreen waxaa ka mid ah Abu Nucaym Alasfahani, Alasbahani, Alasbahani, Alasfahani waa isku mid, wa Abu Bakr Asabuni, walimaamu Dahabi raximah llah, Ibnu Mandah kitaab gaara buu isaguna uu ka qoray sifatu nuzuul. Sheikh lislaam Ibnu Taymiya raximah llahu tacala wuxuu leeyahy kitaab la idhaahdo Sharxu Xadiidi Nuzuul, oo aada u qiimo badan, oo markii gooni loo daabacayna mujalada, waxaanu ku jiraa mujaladka shanaad ee Majmuuc lfataawaha, Sharxu Xadiidi Nuzuul. Sifadan sifatu nuzuul la yidhaahdaa waa sifatun ficliyatun khabariya, waa sifa ficliya oo Ilaahay markuu doono ayuu soo degaa, siduu doonana waa usoo degaa. In Allaha yanzilu mataa shaa wa kayfa shaa. Waana sifa khabariya oo low lam yarid biha asamcu lam yucraf biha alcaqlu, haddaan adilada markaa naqliga ee waxyigii aanay noo sheegi lahayn caqliga la iskagama garteen inuu Ilaahay subxana wa tacaala sifada nuzuulka uu ku sifoobo oo ficilkaas waxa weeyaan uu sameeyo, laguma garteen. Marka waa sifatun ficliyatun khabariya. Horena waynu sheegnay waxu sifaadka daatigaayna khabari waa noqdaan, caqlina waa noqdaan, labada noocba waa leeyihiin. Sifaadka ficligaayna saas oo kale khabari bay noqdaan, kuwa markaa khabarka iyo caqliga labadaba ku suganna waa leeyihiin. Ahlu sunna waxay aaminsan yihiin ana Allaha yanzilu nuzuula xaqiiqiya yaquumu bidaatihi bimashii'atihi waاkhtiyaarih, Ilahay inuu ku sifoobo nuzuul xaqiiqi ah oo Ilaahay daatadiisa ku quma, maaha ficilu cid kale ku sameeyo. Abulxasan Alashcari nuzuulka waa sugaya, in nuzuulu amrihi iyo raxmatihi iyo lagu fasiro sida ashcariyadu ku fasiraana aad buu u diidaya Abulxasan, laakiin nuzuulkii wuxuu ka dhigayaa ficil Ilaahay subxana wa tacaala samada uu ku sameeyo, oo kama dhigayo sifo Ilaahay daatadiisa ku qumta ka dhigi maayo. Marka ashcariyada iyo Abulxasan halkaa waa ku kala duwan yihin oo waa isku khilaafsan yihin, oo iyagu Ilaahay ma soo dega bay leeyihin, amarkiisaa soo dega iyo raxmadiisa iyo makhluuqaadkiisa qaar ka mida. Iyo Abulxasanna wuxuu ley la Allahu yanzil, oo nuzuulu raxmatihi wa amrihi waxaa laguma fasiraya xadiidka, laakiin nuzuulku ma aha ficil ama sifo Ilaahay daatadiisa ku qumaysa, ee waa maxay? Waa ficilun oo yafcaluhu fi sama, waa sidii istawahaba de aynu kusoo aragnay, oo istiwaa in istawlaa lagu fasiro Abulxasan wuu diiday si ashcariyadu ku fasiraan, laakiin wuxuu yihi istawuhu ma aha sifo Ilaahay daatadiisa ku qumaysa, ee waa maxay? Waa ficlun oo yafcaluhu Allahu fi lcarsh, waa ficil Ilahay carshiga uu ku sameynaya. Nuzuulkana wuxuu ley waa ficlun oo yafcaluhu Allahu fi sama, waa ficil Ilahay samada uu ku sameynayo. Ahlu sunna maxay leeyihiin? Ana Allaha yanzilu nuzuula xaqiiqiya yaquumu bidaatih, maaha ficilu cid kale ku sameynayo, waa sifo Ilahay daatadiisa ku qumaysa. Bimashii'atihi waاkhtiyaarihi, Ilaahay subxana wa tacaala doonistiisa iyo doorashadiisa ayuu ficilka nuzuulka la idhaahdo uu ku sameeya. Ahlu sunnana caqiidada noocaasa waa ku ijmaacsan yihin.
Sida Abu Camr Atalmanki raximah llahu tacaala uu sheegay, qaala ajmacu ahlu sunna cala ana Allaha yanzilu kula leylati ila samaai dunya cala ma atat bihi alakhbaaru kayfa sha. Waxay isku waafaqeen Ahlu Sunna Ilahay inuu ila samaai dunya usoo dego habeen kaste sida axaadiida ku timi, laakin kayfa sha, nuzuulkaa kayfiyadiisa garan mayno. Walaysa ka nuzuuli lmakhluuqiin, soo degista makhluuqu meel sare uu ka soo degay meel hoose uu yimaadana la mid maaha. Waa Ilahay baa laysa kamilihi shay. Marka kayfiyadii qaab ha u tasawurin, ha u suuraysanin adigu, alkayfu majhuul, sida Ilahay uu soo degaa oo mid aynaan garanayn. Walaysa nuzuulu ka nuzuuli lmakhluuq, soo degistiisuna soo degista makhluuq oo kale ma aha. Oo Ilaahay nuzuulkiisa ha ka dhalinin lawaasimta iyo khasaa'ista nuzuul lmakhluuq uu leeyahay, waxyaabaha ka dhasha ee ka laazima nuzuul lmakhluuq. Iminka dabaqa sare hadduu ka soo dego qof halkaa masaajidka dabaqiisa oo kan hoose uu yimaado, arrintaasi lawaasim bay leedahay. Lawaasimtii maxaa ka mid ah? Dee in meel marka hore isagu uu ka sarreeyay ay ka sarreyso, soo ma? Taasaa lawaasimtii nuzuul makhluuqa ka mid ah. Oo sadxigii dabaqa koowaad ee uu ku taagnaa ayuu xagga hoose ka maraya. Waxaa kaloo ka dhalanaya in an yaxtawiyahu wa yuxiita bihi alطabaq asufliyu min almasjid mathala, in masaajidka qeybtiisan hoose uu yimi markuu xagga sare uu ka yimi, dee inay koobto, soo ma? Meel isaga hareereysa ay noqoto. Waa khasaaistii nuzuul lmakhluuqa wax ka mida idiin tusaaleynaya. Ilaahay nuzuulkiisu khasaa'isu nuzuuli lmakhluuq male. Oo marka la idhahdo yanzilu ila samaai dunya, laa yalzam min hada an takuna bacdu lmakhluuqaati fawqahu, in makhluuqaadka qaarkood ay ka sarreeyaan ka dhalan mayso. Maxaanay uga dhalanahayn? Dee culuwiga ah sifa daatiya, soo maaha? Oo Ilaahay mar walba uu ku sifaysan yahay, oo aayaadka iyo axaadiid iyo caqliga iyo fitrada iyo alathaaru almarwiyatu can isalaf ay tusinaysaa. Marka maaha marka la dhaha yanzil ila samaai dunya in lixdii kale ay ka sarreeyaan, iska ilaali. Taasi waa lawaazimu he nuzuul almakhluuq. Mana aha macnaheedu in Ilaahay subxana wa tacaala yacnaa makaanka ama samadan dhow ee dhulka usoo xigtaa inay Ilaahay subxana wa tacaala koobayso, ay hareereynaysa maaha. Allahu acdamu min dalik. Qof Ilaahay cadamadiisa yaqaanaa waxaasoo kale Ilaahay kama suuraysan karo. Oo Ilahay waa ka yihi: wama qadaru llaha xaqa qadrihi walardu jamiica qabdathu yowma alqiyaama wasamaawaatu matwiyaat biyamiini. Kayf samooyinku se Ilahay u koobi karaan? Yowma alqiyama matwiyaat biyamiinihi weeyaan, subxaanahu wa tacaala cama yushrikuun. Marka waa nuzuul xaqiiqi oo yaquum bidati bimashiyaati waاkhtiyaari, walaysa ka nuzuuli lmakhluuq, ay laysat lahu lawaazim wa khasaa'isu nuzuuli lmakhluuq. Qodobkaasi waa muhim, hoosta ka xariiq. Laysa lahu lawaazimu wa khasaa'isu nuzuuli lmakhluuq wa kayfiyatuhu majhuula, kayfiyadiisuna waa majhuul. Dadka waxaan ka qasaya odhanaya tanaa ka dhalanaysa, inay samooyin kale ka sarreeyaan baa ka dhalanaya, inuu makaan Ilaahay koobabaa ka dhalanaya. Nuzuulka Ilahay maxay ka suuraysteen? Nuzuulkii makhluuqu siduu ahaa un, kayfiyad iyo qaabna way ka suuraysteen. Ishkaalaadkan ay soo aroorayaan taasay ka dhalatay. Laakiin marka horeba hadday tay yaqiin qalbigooda ku sugan guud ahaan sifaadka Ilahay, gaar ahaan sifatu nuzuul, inaanay lahayn waxyaabaha nuzuulka makhluuq uu la gaarka iyo waxyaabaha ka laazimee ka dhasha. Haddii saa la idhahdo tashbiiba ayaad aamintay, soo ma? Oo intii nuzuul makhluuq uu ahaa un nuzuul khaaliqna haddaad ka suuraysato, wixii ka dhalanaya ka dhalan haddaad ka suuraysato, maxaad ku jirtaaba? Tashbiih baad ku jirtaaba. Oo Ilaahay sifadiisi baad kala mid dhigtay sifatu almakhluuq. Waayo sifadan nebigaa inoo sheegay calayh isalaatu wasalaam, adaafa nuzuula ila Allah, yanzilu rabbuna, saasuu uhi nebigu calayh isalaatu wasalaam. Jacala faacila nuzuuli araba subxaana wa tacaala, nuzuulka cidda samaynaysaa waaye buu uhi nebigu, Ilaah yanzilu Rabbuna. Yanzilu waa ficil, sooma? Faacilkiisu waayo rab, rabbuna. Haddaad tiraa iminka icraab, saasaad u icraabaysa. Qaarkood waxay isku dayeen inay taxriifiyaan oo taxriif lafdi ay ku sameeyaan. Waxay yidhahdeen yunzilu rabbuna wey, yunzilu wuu soo dejiyaa, rabbuna muxuu soo dejiyaa? Shay-an ma waxbuu soo dejiyaa, raxmad buu soo dejiyaa, amar buu soo dejiya, saasay yidhahdeen. Lakin hada laysa fi riwaaya, warinta xadiidka arrintaasi kuma jirto. Xadiidka waa xadiid mutawaatira, riwaayaadkiisa kamida oo sidaa u dabdisanina ma jirto yunzilu rabbuna. Ta kale haddii la idhaahdo Ilaahay shay buu soo dejiyaa, raxmad buu soo dejiyaa, arrinkiisa wax kamida buu soo dejiyaa, haddii la idhaahdo, maxaa lagaga jawaabayaa riwaayaadka sariixa ku ah cidda soo degtaa inuu yahay Allah subxaana wa tacaala? Fayaqul laa as'alu can cibaadi gayri, addoomahayga cid kale ka wareysan maayo. Fayaqulu man yadcuunii faastajiiba lahu, man yas'alunii faucطiyahu, man yastakfirunii faagfira lahu. Wالnabiyu calayhi الsalaatu wasalaam qaala dalika bicilmi wasidqi wabayaani wanasiixa. Nebigu markuu hadalkan inoo sheegaayey cilmi buu ku hadlay, Ilahay wuxuu ka yaqaanuu ka sheegay, Ilahay jahli kagama hadal arrinkiisa. Sidqina wuu ku hadlay nebigu alayh isalatu wasalaam oo been inooma sheegin, oo iyadoo Ilaahay aanu nuzuul ku sifoobin, Ilahay baa nuzuul ku sifoobay nama lahayn. Oo nebigu alayh salatu salam saadiq lmasduuq. Hadduu Ilaahay been ka sheegi lahaa mar hore halbowlaha la jari lahaa, taasina may dhicin. Waxay daliil u tahay inaanu Nebi Maxamed alayh salatu salaam Ilaahay ka sheegin waxaan jirin. Walow taqawala calayna bacd alaqaawiil la akhadna minhu bilyamiin uma laqatacnaa minhu lwatiin fama minkum min axadi canhu xaajiziin. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku hadlay bayaan, oo suurtagal maaha nebigu isagoo u jeeda amarka Ilaahay baa soo dega, raxmadda Ilaahay baa soo degta, malag min almalaa'ika soo dega, inuu warkaa sidaa cad u cabiri kari waaye oo u sheegi kari waaye oo ay ka baydhay oo aluu ka odhan lahaa yanzilu amru rabbina, tanzilu raxmatu rabbina, yanzilu malaku min malaa'ikati rabbina, inuu hadal ka baydho uu yihi yanzilu rabbuna ila samaai dunya kula leylatin, suurtagal maaha. Faqad actaahu llahu lbayaan, Ilahay baa fasaaxo iyo caddayn hadalka muraadkiisa inuu ku caddeeyo Ilahay baa siiyey. Wa binasiixa buu nebigu calayh salatu wasalaam inagula hadlay markuu uhi yanzilu rabbuna ila samaai dunya kula leylatin. Oo nebigu calayhi salaatu wasalaam Ilahay wuxuu usoo diray dadka inuu u caddeeyo xaqa. Waanzalna ilayka dikra litubayina linnaasi ma nuzila ilayh, oo naasix dadka uu noqdo, xaqu inuu caddaado doonaya, xaqa inay helaan doonaya. Nebigu calayhi salatu salaam markuu yihi yanzilu rabbuna ila samaai dunya ayuu la hadlaayey ilaa yowmi alqiyaama dadka iman doona, soo maha? Dadkaasi maxay isugu jiraan? Waxay isugu jiraan kuwo waaweyn, kuwo yaryar, kuwo xora, kuwo addooma, rag, dumar, kuwo cilmi badan, kuwo cilmi yar, kuwo juhaala, kuwo faham badan, kuwo fahamkoodu yar yahay. Markaa suurtagal miyay tahay inuu hadala ku joojiyo yanzilu rabbuna ila samaai dunya oo idhaahdo muraadkiiyo ujeedada laga leeyana idinku doondoonto, nin waliba say kula muuqato u fasiro? Laa yumkinu dalik. Haddaanu daahirka hadalkaasi macnaha markiiba laga fahmaya ee bilaa qariino lagaga fahmaya, haddaanu muraadu nabiy wa maqsuuduhu aanu ahayn, nebigu calayhi salaatu salaam marar badan, mar qura maahay, marar badan buu caddayn lahaa inuu muraadku yahay hayru daahir. Wala horo iska ilaaliya, cidda soo degtaa rabbi maaha, amarkiisaa soo dega, raxmaddiisaa soo degta, malag min almalaa'ika baa soo dega, saasuu odhan lahaa nebigu alayh salatu slam. Wailaa laysa min anasiixa ka mid maaha adoo la hadlaya dad waxa weeyaan mutafaawituuna fi lcilmi walfahm inaad hadal muxtamila aad ku tidhaahdo marnaba aanad u fasirin. Iyaga haddaynu dhaa haddii daahirkiisaa loo daaye ka warrama, Ashcariye ka soo qaadaynu dhaa Ashcariye xadiidka haddii daahirkiisa loo daayo bal ka warrama, yanzilu rabbuna ila samaai dunya, saa loo daayo saa lagu fasiro, rabbigeen baa samada adduunyada usoo degay kula leylatin, haddii saa lagu fasiro ka warrama, hada xaraam bay kuli, xaaraan, waa dembi. Marka ma dembigaasuu nebigu intuu noo sheegay nagaga tegay?
Aanu maalinna caddayn inaan sidaa loo jeedin. Kayfa yumkinu dalik? Meeda ujeeddadii nebiga calayh isalatu salaam loo soo diray? Waxa waajiba bay leeyihin meeshan in mudaaf la qadaro, yanzilu amru rabbina, faacilku waa mudaaf halkan qadaran weeye, rabbinaana waa mudaaf ileyhigii oo mudaafka meeshiisii la joojiyey. Waa waajib insaan la idhaha oo la taawiilo, yanzilu amru rabbina ama tanzilu raxmatu rabbina ama yanzil malak min almalaaika min malaaikati rabbina, waa waajib. Ayib, waajibkaa nebigu muxuu maalin inoogu sheegi waayo? Ma wax layska fahmayaaba? Ile hadalkan daahirkiisu waa maxay? Daahir lkalaam waa maxay? Ma huwa daahir lkalaam? Ma daahir lkalaam waa maxay siisaba? Daahir lkalaam maxaa looga jeedaa marka la waa daahir lkalaam? Ma yafhamu minhu alcaarifu bilugati awala wahla. Ka luqadan lagu hadlaya yaqaana wuxuu markiiba ka fahmayo. Ka luqada yaqaana markiiba muxuu ka fahmaya? Yanzilu rabbuna ila samaai dunya, ya naazilku inuu yahay Allahu subxaana wa tacala, waayo ficilka ilahay baa loo idaafiyey. Daahirkii way ka baxsantahay in la idhaahdo iyadoo sidan hadalka loo dhigay may waxaa loo jeedaa raxmad baa soo degtay iyo taasi daliil bay u baahantay iyo qariino. Bilaa daliil iyo bilaa qariino hadalka la iskagama awili karo, lannu taawiilku waa khuruujun can daahir alkalaam, walasluna waxa weeyaan xamlu lkalaami calaa daahirih, in asalku waxa hadalka daahirkiisu siduu yahay in lagu fasiro, xamlo bimacnaa tafsiir. Ayib, saxaabadii u kaalay xadiidka nebiga calayh salatu salaam way ka maqleen, sidiisaasaanay ku wariyeen, dumarkoodii bay u sheegeen, carruurtoodii bay u sheegeen, addoomahoodii bay u sheegeen, reer miyigoodii bay u sheegeen. Haddii aanu daahirkiisani muraad ahayn, daahirku ah naazilku ka alladii yanzil ila samaa dunya inuu ilaahay yahay, maxay maalin u awili waayeen? Bal waxaynu leenahay kutubta dib ugu noqdo oo tafsiir iyo xadiid iyo shuruuc alxadiid iyo meel walba mara iyo kutub waxa weeyaan alriwaayaat, hal saxaabi oo sidaad ku fasiraysaan ku fasiray bal soo hela. Axad min ataabiciin oo saa ku fasiray soo hela. Axad min atbaaci taabiciin, saddexdii qarni ee nebigu ammaane uu yidhi khayru nnaasi qarni uma aladiina yaluunahum uma aladiina yaluunahum, saa ku fasiray hela. Ma khaa'iniin bay ahayn ummadda khiyaamaynaya oo xadiid ay og yihiin daahirkiisu inaanu muraad ahayn sidiisa ugu sheegayo, maalinna tafsiirkiisa saxda idinku aad leediin waa sax aanu sheegahayna ka qarinaya. Saasay ahayn saxaabada abadan. Ayib, marka aad leedihiin yanzilu rabbuna ila samaai dunya, macnaheedu waa yanzilu amru ama raxmatu ama malak min almalaa'ika, waxaanu leenahay hada khilaafu daahiri lkalaam, hadalkan daahirkiisi taasi mid khilaafsan weeye. Fahal cindakum min daliil cala anahu huwa almuraad? Daliil ma haysaan tusinaya inay sidaa aad ku fasirteen ahayd sida muraadka ah, sidaa daahirka khilaafsan aad ku fasirteen inay tahay sida muraadka? Ma cindahum daliil. Daliilkoodu waa maxay? Daliilkoodu waxa weeye inay markiiba tashbiih ku dhaceen iyo takyiif, oo ilaahay nusuulkiisa kayfiyad iyo qaab ay u suuraysteen, lawaasimtii iyo khasaa'istii ka makhluuqana ay u yeeleen. Markaa dee haddii ilaahay nusuul loo sugo tashbiih baa ka dhalaya bay leeyihiin. Waa tashbiih iyagu ay ku dhaceen iyo takyiif iyagu ay ku dhaceen. Marka horeba maxaa tashbiiha idin keenay? Khaaliq baaba laga hadlayaa, maxaa nuzuul lmakhluuq meesha aad u keentay? Marka horeba miyaydaan aqoon in takyiifku uu xaaraan yahay fii xaqi illah, oo sifaadka ilaahay macluumat lmacnaa ay tahay majhuulat lkayfiya, macnaheeda waa la yaqaan laakiin kayfiyadeedu waa majhuul oo la garan maayo. Ta kale markaad leedihiin yanzulu amru rabbina ila samaai dunya, waxaa arrinkan samada ku eg ee dhulka aan soo gaadhayn. Qur-aanku wuxuu inoo sheegay amarka rabbi inuu samada ka soo dego oo dhulka u yimaado. Yudabiru lamra min alsamaa ila alard. Ma aha yudabiru lamra min alsamaa oo min alculuwi ah ila asamaa un oo samaa dunya un in amarka ilahay u yimaado. Ta kale ma amarka rabbi baa sidan u hadlaya oo leh ila cidda soo degtaa hadlaysa soo ma? Ma amarka rabbi baa le laa asalu can cibaadi gayri, amarkaa addoomaha ay dadku addooma u yihiin miya? Laa asalu can cibaadi gayri.
Ma amarkaa odhanaya man yadcuunii faastajiiba lahu, man yasalunii fauctiyahu, man yastakfirunii faakfira lahu? Hal yumkin inuu amarka Ilahay saa yidhahdo? Laa yumkin. Raxmadda u kaalay, raxmadda Ilaahay ma samaday ku egtay mise dhulkay timaadaa? Maxay nooga faa'iidaa raxmad samada intay soo degto samadaa fadhiisanaysa oon innagaa inaba soo gaadheen? Faaida inoogu jirtay nebigu alayh salatu salaam inoogu sheegaya waa maxay? Midda kale, raxmadda Ilaahay ma xiina yabqa thuluthu leyl aakhir unbay soo degta? Raxmadda Ilahay mar walba waa soo degaysa, wasicat raxmatii kula shay. Raxmadda Ilaahay ma iyadaa odhanaysa man yadcuunii faastajiiba lahu, man yasaluni fauctiyahu, man yastakfirunii faakfira lahu? Raxmadda Ilaahay ma iyadaa odhanaysa laa as'alu can cibaadi gayri, oo addoomuhu raxmadda u ilaaha miyaa oo addoome ay u yihiin? Laa yumkin dalik. Waa tafsiir daahir lxadiid iyo alfaadiisa sariixa ahi ay diideyso. Markay leeyihiin malag baa maya sidan odhanaya, malag baa sidan odhanaya, haddii cidda soo degaysa uu malag ahaan lahaa, dee man yadcuunii faastajiiba lahu muu yidhahdeena, muxuu odhan lahaa? Man yadcu llaha fayastajiiba lahu, saasuu odhan lahaa. War yaa Ilaahay baryaya oo Ilaahay ducada ka aqbalaa? Man yas'al llaha fayuctiyahu, man yastakfir llaha fayakfira lahu. Isumuu nisbeeyeen istijaabada iyo ictaaga iyo makfirada, isumuu idaafeeyeen, waayo isagu dee ka bixinaya maaha. Ma malag baa odhanaya laa as'alu can cibaadi gayri? La xadiidkay ku timiye, addoomahayga cid kala weydiin maayo. Malaa'igtaynu addooma unahay miya? Malaa'igta addooma uma nihina, Ilahay baynu subxana watacala addooma aynu nahay. Ayib, waxaasoo dhan riwaayaadka xadiidka isma qabanayaan, tafaasiirtoodaasoo dhan iyo ta'wiilaadkooda riwaayaat alxadiid isma qabanayaan. Xadiidkan ma odhan karaan waa aaxaad, xadiiث laaxaadna xujo ma aha fi hada albaab ma odhan karaan, waayo dee xadiidku sidaynu sheegnay waa mutawaatir. Ashaaciradu axaadiida aaxaadka ah fi baab alasmaai fi lcaqaa'id bay itlaaqaan, xujo maaha bay idhahdeen, waayo waa dhanni. Waxaa dhici karta inuu raawigani hiqaba ha noqdo, inuu khaldamay, inuu been sheegay baa ixtimaashaa. Marka warkiisu dhanni buu faa'iideynayaa, cilmi iyo yaqiin ma faa'iideynayo, saasay idhahdeen. Caqaa'idkuna waa umuur yaqiiniyaat oo waxay u baahan yihiin khabar yaqiina inay ku sugmaan. Waxaan leenahay horta qadiyadan sideedaba ku saabsan in loo qaybiyo axaadiida mutawaatir iyo aaxaad oo axkaamtaa loo kala yeelo waa arrin aan daliil sharciga ku lahayn marka koowaad. Mar labaadka waa amrun oo lam yachadu salaf, salafku may aqoon bacda alquruuni athalaatha almufadala, arrin timi weeyi. Awalu man axdathahana waa almuctazila. Muctaziladuna maqza iyo ujeeday ka lahaayeen oo ah in caqaa'idka markaa mawaaqiftooda ictiqaadiga ay ugu gargaaraan, arrinta noocaas ay ugu nusreeyaan. Ta kale layskuma waafaqsanaa xadiidka aaxaadka ahi inuu dhanni un faa'iideynayo, cilmi aanu faa'iideynayn. Ta kale xadiidul aaxaad haddii laba idhaahdo dhanni buu faa'iideeya, mar walba dhanni ma faa'iideeyo, bal xaalaad badan ayuu bilqaraa'ini ku faa'iideeyaa, yaqiinuu ku faa'iideeyaa. Waa ka Ibnu Xajar raximah llahu tacaala ku sheega Nushada iyo meelo kaleba, way ka mid tahay musalsal bilaima hadduu yahay, ida ixtafat bihi alqaraa'in kaan yakuna musalsala bilaima, kadalika an yakuna waxa weeyaan fi saxiixayn, an yakuna mashhuuran. Arrimahaasi hadday raacaan xadiidka isagoo axaada inuu cilmi iyo yaqiin faa'iideynaya ayuu sheegay. Marka xadiidul axaad mar walba dani buu faa'ideya lama odhanaya. Ta kale, innaga maxaa horta laynagu waajibiyey biitijaahi alakhbaar alwaarida can rasuuli illahi sala allah alay wasalam? Ma farfadha baa laynagu yidhi oo sanadka eego ma axaad ba mutawaatir ba hawshaa miyaa laynoo diray innaga? Khabaru hiqa aqbala baa laynagu yidhi innaga, qofkii hiqaa warkiisa aqbala, wuxuu soo wariyey caqiide ha noqdo ama wuxuu soo wariyey ha noqdo axkaam camali ah, sida axkaamu salaa iyo axkaamu siyaam iyo axkaamu zaka iyo axkaamu alxaj iyo axkaamu lbuyuuc iyo axkaamu nikax iyo wixii lamida. Yaa hawshaa innaga inoo dirayba? Nebiguna calayh salatu salaam, saynu sheegnay, Imaamu Shaaficina fi risaala uu axaadiis badan u keenay, kana yursilu alaaxaada ila annaas, dad aaxaada buu nebigu u diri jiray dadka, Liyubaliguuhum amra diinihim min caqiidatin wa camal. Aaxaadkaasi ay dadka diinta u gaadhsiiyaan, caqiide ha noqoto diintaasi, camal ha noqoto. Faida kanat alxujatu la taqumu fi lcaqaa'idi ila bilmutawaatiri, lima facala nabiyu dalik? Haddii xujadu xadiid mutawaatira mooyaane wax kale aanay ku qumahayn baab alcaqaa'id marka la joogo, muxuu nebigu calayhi salaatu wasalaam sidaa u yeelay? Ma fariinsidayaal fariintooda aanay xuja ku qumahayn oo dadku ay odhan karaan dee niyo war fiican baad sheegaysaa, laakiin aaxaad baa tahay oo aaxaadkana warkiisu dhanni buu faa'iideeyaa, waxaanaad noogu yeedhaysaana waa caqiido, caqiidana laguma dhisi karo dhannigaa, miyuu nebigu dadka u diray? Abadan. Ashcariyadu waa saas oo kale, axkaamtu waa laazimatun aw mulaazimatun lilictiqaad. Oo imika tusaale ahaan qira'at lfatixa fi kuli rakca min rakcaati asalaa soo arrin camaliya maaha, laakin de waa mulaazim lilictiqaad, oo inaad aaminto in waxa weeyaan ay rukun tahay, xataa cinda shaaficiya. Haddaad sunno u aaminto qira'at lfatixa, haddaad sunno u ictiqaado, salaaddu ka ansixi mayso. Waa laba midkood: inaad ictiqaaddo inay wada arkaanba tahay waxaan salaadda dhexdeeda la samaynaya, markaa intii la rabiya dheeraad baabaad samaysay bay leeyihin, iyo inaad ictiqaaddo rukunkan khaaskaa rukninimadiisa. Lakiin haddaad ictiqaaddo kulu maa yuqaal oo yafcalu fi salaa inuu yahay sunan, ama rukunkii khaaska ahaa aada sunno u ictiqaaddo, salaadaadu kuma ansaxaysa bay leeyihin, soo ma? Marka ictiqaadkii camalkii talaasum baa ka dhexay. Nabigu alayh salatu salaam soo muu amrin altacawuda min arbac: allahuma ini acuudu bika min cadaabi jahannam, min cadaabi alqabr, min fitnati almaxya walmamat, min shari fitnati almasiix addajaal. Eeg, waa camal akrinta dikrigan ama ducada noocaasi, waana mulaazim lilictiqaad. Waxaani dee inay jiraan waa inaad aaminto, soo maha? Markaasaad ilahay ka magan gelaysa. Lakin haddaad ictiqaadsanin ba cadaabulqabri inuu jiro ka war, saad ilahay uga magan gelaysa? Walihada kuwa adkaarta akrinaya fi salaa cadaabulqabri inuu jirana aan aaminsanayn waa kalmajaaniin, waxay aaminsan yihiin inaanu jirin bay ilahay ka magan gelayaan. Marka arrintana akhbaaru laaxaad dhanni bay faa'iideysaa, marka yaqiiniyaadka looma daliishan karo. Waa arrin ay ka dhalanayso ibtaalu diin, diinta in la ibtaaliyo, ila axkaamtii ictiqaad baa la socda, xukumkani inuu xukumkii ilaahay yahay, inuu sugan yahay, soo inaad si jasmiya u ictiqaadda maaha uun samaynta uun. Kullu xukmin yatadamanu ictiqaadan, xukum kastoo camali ictiqaad buu koobsanaya. Ayib, ashcariyadu way tanaaqudaan baabka marka la joogo, baabka marka laga hadlayo umuur alaakhira, axaadiis ulaxaad way deliishanayaan iyadoo umuur ictiqaadi ah, sida tusaalehaan calaamaatu saaca iyo cadaab lqabrigii iyo naciim lqabrigii iyo sidaasoo kale waxyaabaha ka dambeeya umuur alaakhira ku saabsan, xadiid ulaxaad way xujaysanayaan. Baab alasmaa wasifaatna maxay ka yidhahdeen? Dhegeyso, Abulmacaali Aljuwayni wuxuu yidhi: ama alaxaadiidu alatii yatamasakuna biha faaxaadu laa tufdi ila alcilm. Xadiidan ay qabsanayaan ahlu sunnuhu ujeeda waa aaxaad aan cilmi dadka gaadhsiinayn. Walow adrabna can jamiiciha lakana saa'iqan, haddaan odhan lahayn waa nagala tagaa waxaasi wax jira maahae, arrin noo bannaan bay ahaan lahayd, laakiin axaadiida waan u tabarucnay, ixsaan baan u sameynay buu leeyahayow, lakinaa nuumiu ila ta'wiili maa duwina minha fi saxiix, laakiin waxaanu ishaaraynaa taawiil, tabaruc baan u samaynaa, waxaaba nagu filanaa waar waa axaade nagala tag, lakiin ixsaan baan u samaynaynaayo waa soo yaro dhaweynaa, waa awilaynaa, yanzilu amru rabbinaa baanu odhanaynaa marka halkan la marayo o kale. Araazisna wuxuu yihi akhbaaru laxaadi madnuunatun, akhbaarta axaadku dani bay fahaysaa, falam yajuz tamasuku biha, ma banaana in la qabsado lagu dhego fi macrifati illahi tacala wa sifaatih, ilahay garashadiisa iyo sifaatkiisa marka laga hadlayo. Asaasu taqdiisku saa ku yidhi safxada 167. Ayib, sifatu annuzuul awilistay awileen maxay u daliishadeen?
Raazi oo kale waa ka inta u badan taawiilkooda u dooday weeye, adilada ugu badan isli waad keeni karaysaana keenay. Adiladaasi umuur caama oo arrimaha sida guud marka baab alasmaa sifaat la joogo ay sheegaan ayuu sheegayaa, kadibna arrimahan taawiilka khaaska xadiidka ku saabsan ayuu imanaya. Arrimaha guud ay sheegayaan waxaa ka mida inay yidhaahdaan nuzuulka xarakiya intiqaal baa ka dhalanaya, dhaqdhaqaaq iyo guuris, makaan laga guuro oo meel kale loo guuro. Xarakada iyo intiqaalkuna waa min sifaati alajsaam, jismi baa xarakiya intiqaal lagu yaqaan waaye. Marka haddii Ilaahay nuzuul loo sugo, xarakiya intiqaal baa loo sugay. Xarakiya intiqaal haddii la sugana, tajsiim baa la sameyo, ilahay inuu jismi yahay baa la sugay. Walajsaamuna wallahu munazahun can dalik, ilahay waa ka nasahanyay, ajsaamtuna waa mutamathila. Halkuu mariyey soo markas ya waxaas ma daliil ba? Waxaas daliil maaha dee, waa aragtidaadun baad sheegtee, daliil maad sheegin. Waa ta koobaad. Ta labaad, sifaadkaad adigu sugayso taa lafteeda ka dhalanaysa, maxaad ka yeeli? Waxaa lagu odhan doonaa naxnu laa nacrifu caaliman ilaa ma huwa jismu. Soo cilmi ilahay usugi maysid? Haa, dee cilmi jismi un baa lagu yaqaan, weliba waa inuu qalbi lahaado cilmigaas uu galo. Jismi iyo qalbi ilahay miyaad usugaysaa? Maya. Dee cilmigii labadaasaa ka dhalanaya, maxaad ka yeeli? Maya, anigu ilahay waxaan usugayaa cilmi aan waxaasi aanay ka dhalanayn. Hay, sifaadka kale halkaa mari, maxaad u tanaaqudaysaa? Asamcu walbasar soo qaad, iyagana waxaasaa ka dhalanaya lagu odhan doonaa. Asamcu walbasar, haddii basar la sheego il baa ka dhalanaysa, indho, aduuna indho sugi maysid. Hadda maxaa wax lagu arkay baa lagu odhan doonaa. Naxnu laa nacrifu waxa weeyaan mubsiran ilaa daa caynin baa lagu odhan. Annagu mid wax arka ma naqaan ilaa mid indhale mooyaane. Marka haddii Ilaahay ma arag loo sugo, indho inuu leeyahy baa la sugo. Walaa nacrifu saamican ila daa udunin, daa udunin. Marka samciyo basar haddii Ilaahay loo sugo, in waxyaabaha kalena lagu sifeeyo baa ka dhalanaysa. Wadulcayni waduluduni jismun, ka indhaha le ishalina waa jism. Laa nacrifu daa caynin aw daa udunin ilaa jisman. Jismigii aad ka cararaysay, samcigii iyo basarkii baa kula gelaya, cilmigii baa kula gelaya. Maxaad odhan? May, Ilahay waxaan usugayaa cilmi aan lawaasimta iyo khasaaista cilmiga makhluuqa aan lahayn, samc iyo basar aan lawaasimta iyo khasaaista. Qodobkaasi waa muhim, weligiinba ku dhegana. Mar kastoo ictiraadka ay soo arooriyaan sifaadka iyagu ay sugayaan, horena waynu sheegnay hadalka Shekh Islam Ibn Taymiya soo naqilay, waxay kuway diidayaan ka laaziminayaan baa ka dhalanaya. Imaa inay wada diidaan sifaadka oo mucatila maxda ay noqdaan, wa imaa inay wada sugaan oo meel wada mariyaan oo ay yidhaahdaan sifaadkan Rabbi khaas bay u yihiin, lawaasimta iyo khasaa'ista kuwa makhluuqa ma laha. Si Ahlu Sunna waxa weyaan ay leeyihin, waxba kama dhexeeyaan labadaas. Waxay leeyihin waxaa ka dhalanaysa in makhluuqaadka qaarkood ay ka sarreeyaan haddii la dhaha yanzil ila samaai dunya. Waxaa ka dhalanaysa an taxwiyahu ljihaad, in shay makhluuq Ilahay uu hareereeyo. War waxani waa wixii nuzuulka makhluuq uu lahaa baynu leenahay, sida markii dhaweyd tusaaleynayni. Nuzuulkana nuzuul makhluuq maaha dee. Aynakum kayfa tafhamuun? Nuzuulkaynu ka hadlayna horta waa nuzuulu man? Waa nuzuulullah. Lawaasimtan aad sheegaysaana iyo khasaaistani waa lawaasim wa khasaa'is luzuumi man? Nuzuuli man? Almakhluuq. Khaaliq baa baynu ka hadlaya, maxaa makhluuq keenay? Khaaliqa daatadiisa iyo daat lmakhluuq say u kala duwan yihiin ayaa sifaatkiisa iyo sifaat lmakhluuqna ay u kala duwan yihiin. Laa tajcaluu lisifaati alkhaaliqi lawaazima wa khasaa'isa sifaati almakhluuq, iska ilaaliya. Tashbiiha maxaad u diideen? Tashbiih baa ka dhalanaya. Marka horena tashbiihi baad ku dhacdeen, takyiif baad ku dhacdeen oo qaab baad u suuraysateen. So idinkan leh miyaanay takyiifeen? Marka tira inay samooyinku ka sarreeyaan baa ka dhalanaya. Takyiif miyaanayn? Kayfiyadii qaab miyaad u sheegin? Inuu sidii qofka soo dhaadhacayo halkan uu imanayo, wixii uu ka sarreeyey dusha uu ka marayo, kayfiyad baad u sheegtay nuzuulka Ilahi. War nuzuulkan waa nuzuul lkhaaliq, kayfiyadiisa garan mayno, kayf ma garanayno kayfiyadiisa. Waxay yidhaahdeen taawiilka noocaasa xadiid baanu haysanaa, waa xadiidu Abi Hurayra, Nasaa-i baa wariyey fi camal yowmi waleyla, culimo kale wariyeyna waa jiraan.
Ana rasuula allahi qaala ina allaha yumhil, ilaahay waa u kaadiyaa, xataa yamdiya shatru leyl alawal, shatru leyl alwalu, ilaa habeenka qeybtiisa hore kala barhkiisa hore uu tago. Uma yaamuru munaadiyan fayaqulu hal min daacin yustajaabu lahu, hal min saa'ilin yucطى, hal min mustakfirin yugfaru lahu, ama fayustajaabu lahu, fayugfaru lahu, fayucطى. Xadiidka muxuu tilmaamayaa? Habeenka kala bar markuu tago ilaahay inuu amro mid dhawaaqa oo hadalkan yidhahda hal min daacin, hal min mustakfirin, hal min saa'ilin yidhaahda. Marka xadiidkaasaa xadiidkan fasiraya oo cidda hadlaysa ee le man yadcuunii faastajiiba lahu, man yasalni faucطiyahu, man yastakfirunii faakfira lahu, waa kaa ilaahay uu diray ee dhawaaqaya. Jawaabtu waxay tahay min naaxiyatayn baynu ka eegaynaa. Xagga hubuudka, sugnaanshaha xadiidkan, waxay u muuqataa inuu shaad yahay haddaanu munkarba noqon bi hada lafd, oo Xafs ibnu Khiyaath can abiihi can Abi Isxaaq ayuu xadiidkani sanadkaas ayuu ku yimi. Xafs ibnu Khiyaath waa hiqo, laakinahu yahim, awhaam buu leeyahy. Abuuhu Khiyaathna tagayara fi aakhiri xayaatihi, isbedel baa ku dhacay, wa hiqatun oo tagayar. Iyagoo sidaasa ayay waxay khilaafeen rag fara badan oo hiqaad ah, oo xadiidkii bay lafdigan ku wariyeen isagoo xadiid qura ah. Hiqaaddaa kalena saasay u wariyeen matniga inoogu taal. Hiqaaddaa Shucbaa ka mid a. Shucboo quri hadduu khilaafi lahaa warkooda lama aqbaleen. Waxaa ka mida hiqaadda Israa'iil ibnu Yunus, hiqaadda waxaa ka mida Abu Cawaana, hiqaadda waxaa ka mida Fudayl ibnu Ghazwan, hiqaadda waxaa ka mida Muctamir. Fara badan yihin. Marka nin hiqa ah weliba awhaam leh oo haddana intaasoo hiqaa khilaafay, warkiisa maxaa lagu xukumaa fi mustalax alxadiid? Haddaan munkar ba la odhan, ila dacfi baa ku sugan, moogtay, nooc dacfiya baa ku sugan. Waayo, Acmashoo sanadku marka dambe uu gelayaana khaalafahu 10, oo Acmash yarwiya can Abi Isxaaq. 10kaasi Abu Isxaaq bay kala wariyeen, lafdigan baanay ku wariyeen, yanzilu rabbuna ila samaai dunya kula leylatin. Waxaa xadiidka si fiican u takhriijiyey oo duruqdiisa o dhan dabagalay Sheikh Lalbani daciifada 3879 ayaad ka eegi doonta, 3879, takhriij mufasala buu ku sameeyey sheekhu. Arrin kale wuxuu yahay, waar xadiidkani hadduu ansaxaba laysa fiihi nuzuulu rabbin walaa nuzuulu malak. Malag soo degayana ka warrami maayo, rabbi soo degayana ka warrami maayo, nuzuulba kuma jiraba xadiidkan. Waxaynu ka hadlaynayna dee nuzuul buu ahaa, yanzilu rabbuna ila samaai dunya. Marka waa laba xadiid oo kala duwan, ismana diideyso. Labada xadiid isma diidayaan, oo ilaahay inuu yanzilu ila samaai dunya waa khabar haabita. Hadduu kan kala sugnaan lahaana ya'muru munaadiyan yunaadi, ma wax isdiidayaba? Haddii kan kale ay ku sugnaan lahayd ya'muru malakan an yanzila ila samaai dunya fayaqula kada wa kada, wax noqon lahayd. Lakin ya'muru munaadiyan yunaadi hal min daacin fayustajaaba lahu, saasaa lagu jamcin lahaa haddii xadiidkaa kale u ansixi lahaa. Marka labada xadiid waa laba xadiid oo kala duwan. Waxay ku kala duwan yihin, ko, xilliga waa ku kala duwan yihin. Xadiidkani thuluthu leyl alaakhir buu leeyahy, xadiidkaasina xataa yamdiya shatru alleyl alawal. Waxaa kale ku kala duwan yihin cidda hadlaysa. Xadiidkan mutawaatirkaa cidda hadlaysa waa Ilaahay, fayaqulu man yadcuunii faastajiiba lahu. Xadiidka Annasaa-i fi camal yowm leyla uu ku warin, cidda hadlaysaa waa ciddaa Ilahay u amray inuu dhawaaqo oo malak markaa u dhow. Waxa kaloo ku kala duwan yihiin siiqat lkalaam. Xadiidka hal min daacin Waar mid ducaysanaya ma jira fayustajaaba lahu. Xadiidkanna baleeg, man yadcuunii faastajiiba lahu, man yas'alunii faucطiyahu, man yastakfirunii faakfir. Marka maxaad isula doonaysan? Xataa hadduu ansixi lahaa isla doonto ma ahayn. Xadiidkani waa sariix, cidda soo degtay hadlaysa inuu Allah subxana wa tacala yahay. Xadiidkaasina makhluuq Ilaahay uu amray baa hadlaya. Xilligan xilli ka duwan weeye, hadalkii waa ka duwan yihi. Markaa siday isu fasiri karaan? Hadduu ansixi lahaa arrin kale iyo khabar kale iyo dhacdo kale mid ka warramaya buu noqon lahaa, isagoo markaa aan ansixinba. Lihada Shekh lislam Ibnu Taymiya wuxuu yihi: fain qiila faqad ruwiya anahu ya'muru munaadin fayunaadi, qiila hada laysa fi saxiix. Horta xadiidkaasi saxiixeynkiiyo kuma jiro iyo midkood toona. Fain saxa amkana aljamcu bayna alkhabarayn, hadduu ansixi lahaana in la jamciyo labada khabar suurtagal bay ahayd, waa suurtagal bian yunaadiya huwa lagu jamciyo Ilaahay inuu hadlo oo laftiisu uu yidhaahdo man yadcuuni faastajiiba lahu, sida xadiidkan mutawaatirka uu tusinayo. Waya'mura munaadiyan yunaadi, mid dhawaaqana Ilaahay inuu amro inuu dhawaaqo. Ama an yucaarada bihada naqli annaql asaxiix almustafiid aladi itafaqa ahlu lcilmi bilxadiidi cala sixatihi wa talaqiihi bilqabuul. Ama in khabarkan faya'muru munaadiyan yunaadi laga horgeeyo khabarka saxiixa ee mustafiidka ahlulcilmi bilxadiid isku waafaqeen sixadiisa, talaqawhuna bilqabuul, maca anahu sariix, kaa saxiixa ee sariixi, kaa saxiixa ee talaqaw bilqabuul isagoo mid ku cad fi ana Allaha tacala huwa aladi yaqul man yadcuuni faastajiiba lahu, man yasaluni fauctiyahu, man yastakfiruni faakfira lahu, falaa yajuus, ma banaana. Hadduu ansixi lahaa arrin kaluu ka warrami lahaa oo ah inuu Ilaahay malag amro dadka ku idhaahdo war yaa ducaysanayo, Ilahay ka aqbala. Kanna wuxuu ka warramay arrin kaloo ah inuu Ilaahay la samaa dunya usoo dego. Kaa nuzuulba laguma sheegin, kan nuzuul baa lagu sheegay oo Ilaahay subxaana wa tacaala laftiisu uu yidhaa hadalladan. Ma mustaxiil baa inay labaduba dhacaan? Ma tacaarud baa ka dhexeeya? Wax tacaarud oo ka dhexeeya ma jiraan. Wallahu subxana wa tacala aclam. Sala allahu cala nabiyina Muxamedi wacala alih waasxaabihi ajmaciin.